Dowladdaa mas-uul ka ah difaaca dalka, ayadayna saaran tahay, wayna fulinaysaa. Culays baa dowladda ku soo wareegaya, ha ahaato difaacii ha.
Kaadi difaaca dalka, annagaa dalka difaacayna oo dowladdan ayaa difaacaysa. Sidaa waxaa yidhi oo gobolka Sanaag maanta ka yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Sidoo kale wasiirka gaashaandhiga ayaa isaguna hoosta ka xariiqay si adag difaaca dalka. Arrimahaas ayaan doonaya inaan isdul taago. Sidoo kalena waxaan doonayaa inaan isdul taago arrintan qaramaynta ciidamada madaniga ee Habar Jeclo Garxajis aragtidayda. Arrimo kaloo layaab badan ayaan idiin wadaa oo adigu oo ay ka mid tahay dowladdii Soomaaliya oo jeel ka dhisaysa Laascaanood, weerarka qaawana ku qaaday. Dadka qaar ba waxay lahay Muusa dagaalka wada, maantana Muusa jooga malaaya. Arrimahaasaan doonaya inaan isdul taago. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad leegarayso, share garayso, meel fog gaarsiiso. Marka kooban, intaanan barnaamijka gudagelin, Somaliland dhowr iyo 30 sano ay jirtay oo markii ugu horreysay ee xafiis jahaliyadeed laga furo waddanka Netherland, Holland, gaar ahaan Rotterdam oo caasimadda labaade.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu tahay 28-ka bishii labaad, waxaynu xafiiskan xadhiga ka jaraynaa. Waa xafiiskii jaaliyadda Somaliland waddankan Holland. Muddo 33 sannadood ahayd oo Somaliland jirtay, waa xafiiskii koowaad ee laga furo waddanka Holland.
28-kii bishii aynu soo dhaafnay waxaa Rotterdam laga furay xafiiskii ugu horreeyey ee Somaliland ay ku yeelatay jaaliyadeed Rotterdam. Waan ugu hambalyeynayaa Mubaari Abshir iyo jaaliyadaas meesha ka furtay ee ku weelinaysay 28-kii bisha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisaba. Waan ugu hambalyeynayaa, waa tallaabo aad u wanaagsan baa hore u qaateen, may garatay. Laakiinse waxaan doonayaa in yar inaan ku darsado saxo oo fariin yar u diro. Waxaa jirta dad intay tuulo isugu tageen Netherland yiri guddoomiye jaaliyadeed baanu dooranayna, iyadoo waliba afar qofa, may garatay. Dadkaasoo aanan garan waxay ka faa'iidayaan. Ma jecli arrin barnaamijyadaha inaan saafo, ma jecli. Ha igu kalifina arrimaha inaan ka hadlo oo si qaawan uga hadlo, si qaawan uga hadlo, oo weliba dadka waxaa samanaya aan farta saa ugu fiiqo. Xitaa waxaan ogaa caleemasaarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Holland, Netherland lagu qabanayey oo jaaliyadda mucaarad iyo muxaafidba iyadoo la qabanayo. Guddoomiyaha imika jaaliyadda Holland waa nin xisbiga Kulmiyuu taageeri jiray, laakiinse si guud buu maganaysaa Somaliland ugu shaqeeyey. Wuxuu yidhi madaxweynaha guuleystay caleemasaarkiinaynu qabanayna buu yidhi. Kabacdina dadyow baa ka hoos baxay oo arrima sameeyey aan arkayey. Si aan ma jecli arrimaha qaarna hoos ku daadigay. Waxaan leeyahay hal jaaliyad, hal guddoomiye iyo xafiiskii ugu horreeyey Rotterdam baa laga furay. Arrimaha ku jirtaan inaad areer ka baxa, haddii kale fartaan lagu fiiqaya, haddii kale fartaan lagu soo fiiqaya. Taasaan leeyahay. Aan ku soo noqda mawduucaya. Horta mid baan idiin sheegayaa. Muuse Biixi Cabdi Xildiid markii hore ciidanka madaniga markuu sameynayay khalad uma arkay, oo wuxuu yidhi, maqli jirtay, haddaad xayawaan la hadlaysa xayawaan baa la noqdaa. Raallihaada, haddaad xayawaan la hadlayso xayawaan baa la noqdaa, oo micnaheedu tahay tusaale ahaan Soomaaliya maanta waa Soomaaliya dee jeel ka furaysa Laascaanoode. Soomaaliya shaxbay degtay ah, dhulbaantihii Somaliland baa la isleynayaa, isdilaya, iyadoo Soomaaliya iyo ciidankii Soomaaliya ay ku jiraan arrimo cad dana ummaddii dayacaysay, may garatay. Marka madaxweynihii hore Somaliland isaguna kumuu khaldanayn inuu sameeyo ciidanka madaniga, waayo sida Soomaaliya u dhigayso ayuu ula dhigay. Madaxweynaha maanta talada dalka hayana waan ugu mucaarad baan way ogtihiin. Wuxuu yidhi maadaama yidhi ciidankii qaranka Somaliland baan qaramaynaya, qaramayntii dee hal shardi baa ku xidhanoo in dee dalka iyo shacabka iyo dhulkaas la difaaco weeyaan. Maanta u dambeysay madaxweyne ku-xigeenka wuxuu yidhi difaacii dalka annaga la wareeganoo dalka difaacayna.
Dowladdaa mas-uul ka ah difaaca dalka, ayadayna saaran tahay.
Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga larkayo isaguna dalka waa difaacayna. Mar hadday saaba yidhaahdeen, dee ciidan madani iyo ciidan beeleed waxaa ka wanaagsan ciidan qaran la samaysto. Muhiimadda ciidanka madaniga u samaysanay ama beeleedka u samaysanay inaan dhulkeena iyo deegaankeena ku difaacnay ahayn. Mar haddii dowladdii day nagala wareegayso difaacii dalka, waynu ku wareejiyeynaa. Diyaar salaadiinteena Sultaan Siciid iyo Boqor Buur Madow iyo baa arrintaa horkacaya, dee waynu samaynaynaa. Laakiinse Haddii arrintan ay dalka difaaci weydo, markaas ayaynu tallaabo qaadaynaa oo jawaab adag siin doonaa. Ma maqatay? Geel caruur qaadi ma fogaa, hubkeenu dimal fog ma halkan u yaalla. May garata? Haddii dalka difaaci waayo, nin walba qorigiisa waa soo qaadanaya. Taataasaan ku dhaafaya. Waxaan arkayay dowladda Soomaaliya oo weerar toosa nagu soo qaaday oo jeel ka dhisaysa gudaha Laascaanood.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha federaalka ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa uga mahadnaqaynaa tallaabadan muhiimka ah ee uu ka hirgeliyey deegaanada SSC Khaatumo.
Dadka qaar arrintaa way dhayarsanayay. Weliba ninka fadhiya Laascaanood joogaa wuxuu lahaa maxaabiista Somaliland baan ku xidhaynaa. Horta arrintaas arrin la dhayarsan kara maaha dhowr dhinac marka laga eego. Marka koobaad, arrintaas waxay kutusaysaa sida dowladda Soomaaliya hore ugu soo fadhido, inoogu soo degdegayso, weerarka inoogu tahay. Xabad ahaan xabad iyo afba waa in loogu jawaabaa. May garatay? Oo taas waxayna tusaysaa inayna soo weerartay de oo horena ay weerarka qayb uga ahayd, maantana qayb cadaysatayba. Midda labaad ee arrintaas ay damage inoogu tahay ee weliba ay mudan tahay dowladda talada dalka haysa inay ka jawaabto ay tahay, de waad ogtiina, marka koobaad dowladda Soomaaliya cashuur bixiye maaha. Meesha waxay keenaysaa hay'ado caalamiya iyo waddamo shisheeyo reer galbeeda oo odhanaysa noo dhisa. Waddamadii markay meesha keento, waxay odhanaysaa halkan waa Soomaaliya, waa Laascaanood, annagaa mas'uulka ah, noo dhisa. Qoladiina way dhisaysaa, report bay gudbinayaan ah in Laascaanood gacanta ay ku hayso Soomaaliya oo Soomaaliya ay ka tirsan tahay, iyagaana geeyey, dhisay nagu yidhaahdeen. Waa report diblomaasinnimo oo ay kaa gudbinayaan. Diblomaasiyad diblomaasi baa ka jawaabada. Diblomaasigu arrimahan inuu ku jawaabaabee. Waxaan leeyahay dowladdan talada dalka haysa, marka madaxweynaha Soomaaliya hadlo, waa in madaxweynaha Somaliland ka jawaabaa. Marka wasiirka arrimaha gudaha hadlo, waa in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ka jawaabaa. Marka gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya hadlo, waa in gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ka jawaabaa. Meeshan marka xabad lana ku soo rida, xabad weyn lagaga jawaabaa, hadal hadal baa laga jawaabaa. Taasaan ka leeyahay. Ugu dambayn, waxaa jirta arrin hadda ka hor aan maqli jiray oo ahayd Soomaaliya, Eritereya iyo Etoobiya, saddexdaa dal inay isku hal wadan ahaayeen oo laysku odhan jiray East Africa oo uu guumaysan jiray Talyaaniga. Xitaa gobolka markaad eegto sidan buu kuu soo qorayaa in saddexdaa wadan laysku odhan jiray East Africa. Xitaa maamamkii hore dowladdii Soomaaliya samaysatay, xilkii Somaliland Soomaaliya ka mid ahayd ay samaysatay, waxaad arkaysaa maamka, waa kaa maamka maarta. Tusaale ahaan dhanka Somaliland, Etoobiya wuxuu ku caddaynaya inay xad leeyihiin oo laba wadan kale yihiin, xuduuddu u xidhan tahay. Laakiinse maamka markaad hore u soo socoto, dhanka Soomaaliya soo gaadho, wuxuu ku caddaynaya Etoobiya iyo Soomaaliya inaana xuduud aanay lahayn oo xadkooda dhibcaa ku dhibco weeye. Dhibcahaas waxay caddaynaya inay xuduud aanay lahayn. Maamka markaad hore u soo socoto oo dhanka Soomaaliya Kenya ay kala wadaagtaad eegto, eegu fiirso, waxaad arkaysaa in Kenya iyo Soomaaliya xuduud u dhexayso, xadkoodu xidhan yahay, waayo Kenya waxaa gumaysan jiray waddanka Ingiriiska. Laakiinse maamka markaad dib u noqoto dhanka Etoobiya iyo Soomaaliya, markaad dib ugu noqoto, dhibcaa ku yaal. Dhibcahaas waxay caddaynayaan inaanay xuduud u dhaxayn. Arrimihii oo dhan maanta ay caddaadeen. Weliba ama ku xasuusiyo, Xasan Sheekh Maxamuud hore wuxuu yidhi Etoobiya iyo Soomaaliya xad uma dhexayso, waa isku hal wadan keliya. Tii baa caddaatay. Maanta Soomaaliya oo sheeganaysa inay tahay dal gaara oo xornimo haysta ayaa haddana gudaha Soomaaliya waxaa Etoobiya kusoo bandhigtay taangiyadii ciidankeedii milatariga iyo cududii ay ku dabaaldegaysay. Maxay u dabaaldegaysay? Waxay u dabaaldegaysay xornimadii ay ka qaadatay Talyaaniga. Intaasoo keliya maaha, madaxda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada madaxdooda waxay u dabaaldegayaan xornimada Talyaaniga ay ka qaateen Etoobiya.
Yaan la qaybsanaynaa farxadda iyo dabaaldegga iyo xuska sanad guurada 129aad.
Taas waxay ku tusaysaa in Muqdisho ay tahay caasimadda labaad ee waddanka Etoobiya. Hadda meela socotaa, laakiinse iyagu arrintaa way soo dhirindhiriyaan oo dhanka Somaliland bay yidhaha Etoobiya ay jecel yihiin, laakiinse iyagaaba Etoobiyaana. Anyway, waxaan leeyahay isku waara. Muuqaalka inoo leegaraya, inoo sheergaraya. Maxaad ka fahatay? Wasalaamu calaykum.